Warda Happy oo ka hadasha xaaladda taagan iyo guurka Ismaaciil Aarka. Jawaab cajiiba oo goysinimo leh ayay ka bixisay Warda. Hadalkeeda aad ayaa loo wada sugayey, waxayna ahayd bar dadka ku taalla, welibana ay ka sugayeen sida ay kaga hadli doonto arrintan. Warda afka ayay furatay, waxayna bannaanka keentay wax weliba oo ka dhexeeyey Ismaaciil. Halka uu ku dambeeyey xiriirkii kala dhexeeyey Ismaaciil Aarka ayay qeexday. Waxay sidoo kale hadalkeeda buudka kobaha kula digatay Ismaaciil Aarka. Haddaba waxaan eegi doonnaa qaabka ay kaga hadashay Warda Happy arrinta Ismaaciil Aarka iyo weliba guurkiisa. Like saar muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biir oo subscribe channelka saaro si muuqaalada halkan soo dhigna aad u hesho, oo sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale. Warda Happy waxay ka hadashay xaaladda taagan iyo arrinta Ismaaciil Aarka iyo weliba Maryama Ruun guurkooda. Warda Happy oo aad loo sugayey qaabka ay arrintani kaga hadli doonto ayaa hadda afka furatay, waxa ayna si waafiya kaga hadashay xaaladda taagan. Warda Happy muuqaal ay soo dhigtay barteeda gaarka ee TikTok-ga, qoraal ay ku soo dul qortay ayay ku sheegtay in dadka loo baahan yahay inay macluumaadka oo dhan si weyn u maqlaan, welibana aysan ku degdegin oo waxyaabaha qaarkood ay ka fiirsadaan. Ismaaciil Aarka ayay kobaha kula digatay. Waxyaabaha qaarkood ay sheegtay waxaa ka mid ah oo ay tidhi Warda Happy iyada ayaa qofka ka tagta mooye lagama tago, taas oo ah arrin dhaga hadal oo toos ugu socda Ismaaciil Aarka. Sidoo kale arrin bahdila weeyaan qaabka ay u hadashay Warda Happy. Warda Happy waxyaabaha qaarkood iyo muhiimka ahaa oo ay sheegtay waxaa ka mid ahaa dadkuna ay aad u wada sugayeen xiriirka kala dhexeeyey Ismaaciil Aarka. Warda oo qoraalkeeda sii wadatay waxa ay sheegtay in 4 bilood ka hor inuu gebi ahaanba soo gabagaboobay xiriirkii kala dhexeeyey Ismaaciil Aarka. Waxay tidhi 4 bil ka hor ayaan go'aansanay inaanu joojinno xiriirkii naga dhexeeyey oo halkaas ayuu ku ekaaday. Waxaana loo baahan yahay inaad faham guud arrintaasi ka qaadataan. 4 bilood ka hor ayay xaqiijisay inuu xiriirkoodu dhammaaday, taas oo micn ahaan ka dhigan in 4tii bilood ee ugu dambeysay inuu Ismaaciil ku dadaalay sidii uu heli lahaa beddelka Warda. Warda Happy hadalkeeda sidoo kale waxa uu muujinayaa amba bixinayaa sawir ah in Warda Happy iyadu ay cidlaysay amba ka tagtay Ismaaciil Aarka, kadibna Ismaaciil ka danaystay oo uu guursaday Maryama Ruun. Balse waxaa jira dad kale oo Ismaaciil Aarka difaacaya, kuwaasi oo sheegaya in isagu uu cidleeyey Warda Happy, balse Warda Happy hadalkeedu uu yahay miday golaha la timi oo ay doonayso inay isku difaacdo. Xaalad hadda taagan ayaana u muuqataa mid ay ishayaan labadooda, balse Ismaaciil Aarka waxaa niyad qaboojin amba niyad dhis u ah inuu ka tanaasulay wixii hore ee Warda kala dhexeeyey, haddana uu yahay nin xaasla ah, balse Warda Happy ay fara maran tahay oo aysan waxba gacanta ku hayn, taas oo xaaladaha kala saaraysa oo ka dhigaysa kuwo farqi ahaan aad u kala duwan. Waxaa gebi ahaanba halkaasi ku soo dhammaaday xiriirkii kala dhexeeyey Ismaaciil Aarka Warda Happy, waxuuna noqday mid gebi ahaanba burburay. Dadku aad bay iskula jeclaayeen labadooda, waxayna aad u filayeen inay noqon doonaan laba xidig oo fanaaniin ah, kuwaasi oo taariikh samayn doona, welibana noqon doona laba fanaan oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo aad isku fahmay, bili doona magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa oo labadoodu ay ka kala soo jeedaan. Balse sidaasi xaaladdu ma noqon, waxa ayna noqotay ugu dambayn in ay kala tagaan, welibana xiriirkoodu uu dhammaado. Waxaa jira heese dhaxalgala oo labadoodu ay qaadeen, welibana dadku ay aad u xiiseeyeen amba jecel yihiin. Goobaha amba xafladaha aroosyada markay isku yimaadaan ayay talantaali u qaadi jireen labadooda. Dadku aad bay iskula faraxsanaayeen, welibana ay aad u jecel yihiin markii ay arkaan heesaha labadoodu si talantaaliga ay u qaadayaan, iyadoo hore la ogaa in labadooda xiriir uu ka dhexeeyey. Balse wax walba hadda way isku dhammaadeen oo xaaladdu waxay noqotay in la kala danaysto, welibana qof walba uu qabto halka ka horaysa. Si weyn ayaa looga hadlaya arrintan amba xaaladda ka taagan social mediaha oo ugu badan oo diiradda lagu saarayo arooska Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale Maryama Ruuna, iyo weliba qaabka Ismaaciil Aarka uu kaga tegey Warda Happy oo dad badan ay leeyihiin waa uu cidleeyey, wuxuuna ka galay nafsi.
Inkastoo Warda ay iyadu isdifaacayso, welibana ay sheegayso in iyadu ay ka tagtay, balse isagu uusan ka tegin, taas oo ilaahay hadda aysan jirin cid si gaara u xaqiijin karta.